Caasho Abuukar Maxamed waa gabar 10 sano jira, waxa ayna ka badbaaday weerarkii 21-kii Janawari 2016-ka lagu qaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Caasho waxaa lagu hortoogtay hooyadeed walaalkeed ka yaraa, iyadoona ku dhawaaqaysay "Ha dilin hooyaday." Wixii markaasi ka dambeeyey kooxihii weerarka soo qaaday waxay Caasho ay ku dhufteen dhowr xabad, waxaana sidoo kale xabadaha u dheeraa dhaawac ka soo gaaray qaraxii labaad ee albaabka ka dhacay. Xaaladeeda waa mid soo hagaagaysa, garabka bidix, labada gacmood iyo lug ayaa dhaawac ka muuqda, waxaana hadda gacanta ku haya habaryarteed Sacdiyo Axmed Nuur.
Casho aabaheed 5 month ago aa la dilay, hooyadeedna qaraxii Liido iyo walaalkeed lagu dilay. Alxamdulilah, ayadana dhaawacaana haysto.
Marka adiga xagee ka timid marka darteeda u timid halkan filaya Istanbul?
Ani habarteeda ahay, dalka Ingiriiska ugu imaaday. Insha Allah ilaa caafiyo.
Marka dhaawac ma gacantan miyaa mise waa gacantaas?
Labada gacan iyo lugta bidixda.
Okay, bal saan usoo jees bal xoogaa, gacantan mise gacantaas?
Labada gacan.
Labada gacan, lugtaasna maxaa ayada?
Bidixda.
Jugaa ka gaartay.
Dhaawacay leedahay.
Marka dhaawac ugu daran ma gacmaha mise waa lugta waa?
Lugta.
Lugtaas ugu daran. Caasho aabaheeda sidoo kalena waxa ay Al-Shabaab ay ku dileen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan 5 bilooda ka hora, waxayna ahayd curudda reerkooda, waxayna sidoo kale ay wajahday xaalad aad u xanuun badan. Caaisho Abuukar Maxamed ayaan si kooban ula sheekaystay.
Sheeg.
Caasho.
Caasho, maxaa lagugu daraa?
Caasho Abubakar Maxamed.
Haye, hadda see waa caafimaadkaaga?
Waa fiicanahay.
Maasha Allah. Haye, ka waran hadda isbitaalka joogtaa, wax ma cuntaa?
Haa.
Haye, hadda maxaa cuntay? Biyo cabti soo maaha?
Haa.
Okay. Haye, maxaad ugu baaqaysaa dadka ku dhegeysanaya, dadka Soomaaliyeed, in laguu soo duceeyo? Haye.
Luusida.
Qur-aanka ma aqrin kartaa?
Maya.
Hadda sidoo kale hadda xanuunkii iyo wixii waa ka yaraadeen soo maaha?
Haa.
Intii aan ku sugnay cisbitaalka Caisho ay kaga jirto magaalada Istanbul, waxa ay ii sheegtay inay jeceshahay dalkeeda Soomaaliya, dhibaatadana ku dhacdana uu Alle u qoray, kana mid tahay musiibada haysata ummadda Soomaaliyeed, welina niyaddeeda kamaysan goyna jacaylka ay u qabto dalkeeda iyo dadkeeda Soomaaliyeed.
Maaliyey tooso tooso isku tiirsanaye, hadbakiina taag darane taageera biliine.
Soomaaliya, Soomaaliya, Caasho.
Analaad.
Soomaaliya.
Analaad.
Ehelkeeda ayaa waxa ay keeneen Istanbul. Ma jirto cid ka warhaysa ama soo booqatay xaaladda ay ku sugan tahay Caaisho, haddii ay noqon lahaayeen madaxda sare ee dalka Soomaaliya ama safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Turkiga oo iyadu wakiil ka ah dowladda Soomaaliya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.